Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Koloo waxaynaas dhegaysanna, waqti gaaban baa la joogaa, maqrib baa diyaar ah, waxyaraas dhegaysano. Waad mahadsan tihiin wanaagga iyo jacaylka iyo qalbi furnaashada ku soo dhaweyseen maanta laga bilaabo 6 saac ilaa iyo haddaad noo maartay na soo dhawaynahaysaan. Waad noo adeegteen, waadnana soo dhaweyseen. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaan u malaynaa war waa la dhameeyey maanta, war dhiman ma jiro. Wixii aan ku hadli lahay waxaa ku hadlay walaalkay Mheshimiwa Governor candidate Xasan Nuur Xasan. Aniga waxaan nahnay Bah Cadaala. Bah Cadaala ma taqaanaan? Annaga waxaan nahnay Bah Cadaala. Waxaan nahay dulmidiid, waxaan nahay masaakiin koris, waxaan nahay insha Allahu agoon koris. Dowladdan haddii Ilaahay ugu guulaysiiyo, annaga dad muslim baan nahay. Naxnu qowman yu'minuuna bilqadar. Waxaan nahay qowm aaminsan qadarka Ilaahay. Waxaan nahnay qowm yu'minuuna bishari waalkhayr. Ma fahmaysaan? Annaga wax kastoo dhaca inay xag Ilaahay ka timid baan ogolnahay oo raalli ku nahay. Ma dhahayno sida aan rabnaan yeelanaynaa, qofkaan rabnaan soo gelinaynaa ma dhihi karno. Maxaa yeelay awooddaas waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala, soomaan? Laakiin annaga waxaa nala amray dadaal, waan dadaalaynaa. Dadweynaha shacabka Mandheera ayaan ka codsanaynaa codkooda, annagoon cidna qasbaynin, annagoon cidna yasaynin, annagoon cidna caynaynin, annagoon cidna maaragtay ilxun ku fiirinaynin. Cimaamadii Faysal waa aragtay, waa soo maa? War aawa cimaamadii Faysal? Aawa ya cimaamadii Faysal baa rabaa ya anaa siinahay Faysal iima halkaan. Ya. Maya, maya.
So you tell us.
Ay, shukran, jazakum Allah. Walaalkay Faysal, Faysal waxaan u malaynaa horta waa cirro badan, laakiin aniga ka weynaa filaya. Ya ninkan waa nin dhalinyaro ah. Cirrada waa cirracaano, sooma maqasheen? Cirracaanood waay. Walaalkeen wuxuu muujiyey qarannimo. Qarannimo waad garanaysaa, waa dadkan oo si afarta tiim ah, afarta tiim, tiim Weytaan, tiim Muumad, tiim Moses, waa ninka isu keenay. Soomaali waxay tirahay barasho horteed ha isnicin. Maalmihii hore oo maaragtay xoogaa annaga ka yara marnay, barasho weyn weli uma lahayn, laakiin hadda waa baranay. Marka waa inuu birito insha Allah. Way fahanteen soo ma? Waa inuu birito, anigana u ducayn. Jazaakum Allahu khayran. Waana wiilkii awow u yahay Sid Cabaas, odaygii reer Mandheera isku hay. Marka anigana duco waa u ducoyni haddaan nahnay beesha Weytaan. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, annaga sidaan idiin sheegay waxaan nahnay dulmidiid, waxaan nahnay cadaaladdoon. Waxaan doonaynaa inaan aqoonta iyo carruurtii oo odayaasha aan korin insha Allah. Dhaqaalaha Mandheera ku soo dhacaaya waa ku filan yahay dadka hadda aan sheegaayo in hataa mishaar la siiyo. Way fahanteen soomaan? Walaalkay Moses Xasan Nuur Xasan way maqlaya, asagaa gaabana, aniga moogta ku xigaan maan nahay moogta. Isagaan rabaa insha Allah arrintaas inuu ku gudbishiyo oo qalan guduudan uu ku qoro. Arrintaas waa inaan diiwaangelinaa. Dhaqaalahan waxaa iska leh shacabka. Cid kasta oo kura leh oo Mandheera degan ayaa xaq ku leh. Maanta waxaad arkayseen bursary in la bixinaayo oo weligeed 10kii sano oo soo dhaafay bursary lama bixinin Mandheera.
Maanta maxaa loo dheelayaa? Ya maanta bursary la bixinaya for the first time in 10 years. Does it make sense? No. Walaalayaal, annaga ma rabno campaign inaan maaragtay wax hadda aan sheegay inaan ka dhigno. Waxa aan sheegayno wax aan hubno inaan diiwaangelin karnaan sheegayna, insha Allah. Aniga kulley shaksi ahaantaydi, haddii walaalkay Xasan Nuur iyo aniga aan soo galno oo baarlamaan hadda aan qaadayna 2da sano hore uu maaragtay diiwaangelin waayo, aniga waa iscasilaya. Maqlaysaa? Qaras hataki mchezo. Na tumesema hii serikali ya Moses Qaras hakuna kitu inaitwa 10%. Utapata 100%, adigoo 100% heli kara, shaqo caadi aad shacab ku qaban karta, kwa nini unaleta 10%? Haiwezekani. Xoolaha adiga aad leedahay baad gadanaysaa, lacag adiga aad leedahay, shaqo adiga aad leedahay aad gadanaysaa. Doesn't make sense. War annaga haddii aan Mandera u hiilin wayn, annagay Mandera ku dhalanay, annagay Mandera lacagta ka imaad wax ku soo baranay, annagay ma aragtay jaamacadaha u galnay, haddii aan 10% shacabkeenna ka qaadana, yaa u adeegaaya reer Mandera? Yaa u hiilinaya? Cid u hiilin ma jirtaa? Waa inaan u hiilinaa. Walaalkeen Muuman waa senator, MP baan ka soo ahayn, 10 sano ayuu MP yahay, haddana 5 sano senator u dhammaystay, 15 years. Waxaan rabnaa haddii xoogaa qalad uu naga dhaca aniga iyo Xasan Nuur, waa inuu nasaxa, waa inuu microphone qaataa, baarlamaanka senatorku ka hadlaa oo u yidhaahdaa, "War ballantii aad qaadeen oofiya." Waxaan rabnaa lixda MP oo Mandera insha Allah u taagan, anaga tiimkeenna soo galaan ku rajaynayna, haddii qalad aan samayn waa inaynan cabsanin oo ay garoonka istaagaan oy qayliyaan oy dhahaan, "War dadka cadaaladii iyo ballantaad u ballan qaadeen u sameeya." Warkaa ma idin deeqaa? Yah tolo, warkaa ma idin deeqaa? Waxaan rabnaa Mandera afarteeda koor, kutoka Kutayo ilaa Banisa, kutoka Ramo ilaa Damasa, kutoka wapi Kutulo ilaa Wainte PP1, Abay Umar ilaa intee way yah Ramo Dimtu. Waxaan rabnaa inayna maqlaan haddii aan ballamaha aan qaadayn. Waa arrin culus waay runtii. Aniga kulleyba nafahantayda kama cabsanayo inaan dhaco, waxaan ka cabsanayaa haddii mas-uuliyadda aan helo inaan ka soo bixi karo. Waa arrin ugu culus. Waxaan 10-ka sano siyaasad u diidanaya waxaa yahay dulmi diidnimo, cadaalad raadis baan nahay. Haddii hadda dina tolkay ugu qasbeen inaan ku soo laabta, igugu hiiliya, iguna garab istaaga. Maxamed Cabdikhayr iyo Xuseen Weytaan waxaan ka codsanaya, haddii aan qalad samayna ha noo sheegeen, annaga meeshaas ku casilna dooni mayno. Mishaar baan qaadanaynaa, MP-ga mishaar baa la siinayaa, MCA-ga mishaar baa la siinayaa, deputy governor iyo governor mishaar baa ay leeyihiin. War mishaarkeenna ha nagu filnaada, aan cunno, xoolaha dadweynaha aan ugu shaqayna. Adiga maalintaas shaqaalo qorato oo xafiiska shaqaale aad keensata, mishaarka waxaan ahayn ma ogashahay? Yah waxaan mishaarkeeda inuu xoolihii aad u dhiibatay inuu ka cuno ma ogashahay? Marka reer Mandheera, maxaad ugu ogolaateen dadkii aad doorateen inay guryo dabaqi Nairobi ka dhistaan oo ma aragtay ay habeenii maalin cumro aadaan, xoola ayaga ay lahayn ay ku takrifalaan? Maxaad ku ogolaateen? Walaalayaalow, nabsi baa jira. Ummaddii xoolaha dadweynaha ku ciyaareen, ku tunteen, ayagana raaxa ma aragtay kuma cunayaan. Annagana insha Allahu waa ka baarantegaynaa, waa iska ilaalinaynaa in xoolaha dadweynaha banaanka ka marno.